Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen isbaarooyinkii yaalay deegaanada Galmudug ee dadka lagu dhibi jiray. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen qaadista isbaarooyinka yaalay deegaanada Galmudug ee dadka lagu dhibi jiray. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in isbaarooyinka yaalay Mudug iyo Galguduud lacagaha ay ka qaataan maleeshooyinka loo adeegsan jiray dagaalo beeleedyada iyo in hub lagu soo iibiyo. Arrinta isbaarooyinka muddo sannado ah ayay jidka weyn ee isku xira Muqdisho ilaa iyo Hargeysa ayay taalay, gaar ahaan inta deegaanada Galmudug hormarta. Dadka socotada ah ayaa lagu dhibi jiray, gaar ahaan dumarka. Isbaarooyinka lacagaha ka soo xarooda waxaa lagu quudin jiray dagaal beeleedyada, ayuu yiri wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu intaa ku daray wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug in maleeshiyaadkii isbaarooyinkaasi ku sugnaa la xareeyey loona furayo tababar dhaqan celin ah iyo waxbarasho, kadibna laga dhigi doono ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu xusay in maleeshooyinkii dhalinyarada ahaa ay aas-aas u noqon doonaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, ayna heli doonaan daryeel, mushaar, caafimaadkooda lagana fikiri doono, ayuu yiri wasiirka amniga. Muddooyinkii u dambeeyey wasiirka amniga Galmudug ayaa dadaalo la xiriira amniga ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug sida koonfurta Gaalkacyo, waxaana ilaa iyo hadda lagu guuleystay in isbaarooyinkii maleeshiyaadka laga qaado oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.